Qayla ka yeedhay ilaa maanta laygu maagaa. Madaxweyne wuxuu haystaa dad maxkamaddu sii daysay, baalahan yararee la wareejiyo o dhanbe kalib walba maxkamaddu sii daysay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Barnaamijkeenan gebi ahaanba waxaan ku eegaynaa samafale Cabdimaalig ee Muuse Coldoon oo la filayo maalinimada berri ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad 2022-da, inuu mar kale kasoo hormuuqdo maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeexe. Cabdimaalig Muuse Coldoon ah wariye samafale ahaa Jamhuuriyadda Somaliland u xidhan, iyadoo dowladda Somaliland dembiye kala duwan kusoo eedeysay. Hase yeeshee maxkamadda gobolka Maroodijeexe ay taariikhdu markay saddexdayd mar kale ay sheegtay inuu ninkaasi dembiilahayn, dembina waaye. Hase yeeshee dib loogu celiyey xabsiga gobolka Maroodijeexe ayaa la filayaa maalinimada inuu kasoo hormuuqdo maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeexe. Barnaamijkeena gebi ahaanba waxaan ku falanqaynaynaa 10-ka daqiiqo ee soo socda Cabdimaalik Samafale Muuse Coldoon. Shacabka Somaliland ayaa arrintaasi inta badan aada ula socda, xaaladda Cabdimaalig caafimaadna ay aada usayso. Waa si sheegayaan dadka u dhul ama dadka ehelkiisa ee Cabdimaalig Muuse Coldoon howlihiisa inta badan la socda. Cabdimaalig Muuse Coldoon ahaa wariye inta badan ka shaqaynayay baraha bulshada ama wariye samafale ah oo inta badan dadka xaaladahoodu yar hooseeyaan ama dadka aan kari karin muruqmaalka dhanka shaqooyinka ama caawimaada xagga dadka. Cabdimuuse Coldoon ayaa waxa uu ahaa wariye samafale ah, wariye madax banaana oo inta badan dadka tabaalaysan ama dadka aan awoodin inay muruqmaalkooda ku shaqaystaan caawiya, asagoo wariye ka howlgeli jiray inta badan deegaanada Soomaalida. Hase yeeshee Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu hadda la dhiban yahay xabsiga ay dowladda Somaliland ka haysay gobolka Maroodi Jeexe. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa la filayaa maalinimada berri ah inuu mar kale kasoo muuqdo, isaga oo la garanayn waxyaalaha uu kala kulmi doono maxkamadda. Hase yeeshee maxkamadda Somaliland ayaa inta badan waxay tahay dhegeysiga iyo xukunka oo keliya, iyadoo Cabdimaalig Muuse Coldoon ay jiraan dad badan oo u taagan inay Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu mar kale la midoobo dadkiisa ama faamilkiisa iyo qoyskiisa. Hasheese Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu ku jira xabsiga gobolka Maroodijeexe. Asagoo xaaladda Cabdimaalig Muuse Coldoon aada u adag tahay ayaa berita la filayaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa ay dowladda Somaliland u haysato ama dembiyada ay u cuskanayso inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsiga kusii jiro. Hase yeeshee dowladda Somaliland ayaa inta badan, sida ay sheegayaan xeer ilaaliyaashii ama qareenada u doodaya Cabdimaalig Muuse Coldoon, in ay ku eedeysay oo keliya inuu Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegay, inuu iskuulka Araarso iyo u gafay ama dowladda Somaliland oo keliya inuu ka sheegay jiritaankeeda ama maamulka Somaliland, inuu dhaliilay qaab dhismeedka ama maamulka ka jira dowladda Somaliland, qaabka ay u dhaqmayso ama qaabka ay u hagaysay dalka Somaliland oo keliya, oo wax dembiyo oo cad lagu haynin. Ayaad haddana muddo Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu meeshaasi kala kulmay cadaalad darre aada u adag. Waa sida ay inta badan dadka u dhuundaleela ama dadka goobjoogaha ka ahaa taariikhdu markay 3-da bishan saddexaad 2022-da, waqtigii dib loogu celinayay xabsiga dhexe ee gobolka Maroodi Jeexe. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa dhibane ugu yaraan 8 bilood ku jira xabsiga gobolka Maroodijeexe. Cid uu xidhan yahay hadda oon dowladda Somaliland ahayn ama wax dembiyo weyn oo lagu hayo inuu hadda Cabdimaalig Muuse Coldoon ka galay Somaliland aana wax caddayn oo rasmi ah loo hanin, iyadoo ay maxkamadii gobolka Maroodijeexa ama maxkamaddii ugu sarreysay ay sheegtay Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu dembi la-aan yahay, wax caddayn ah oo ku mutaysta xabsi inuu kusii jiro ay maxkamaddu ku heshayna anjin. Hase yeeshee Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ugu yaraan 11 beri kadib haddana mar kale maxkamadda kasoo hormuuqani doona, sida ay sheegayso warbaahinta ka howlgasha gudaha Somaliland. Maalinimada berri ayaa la sheegay in loo qorsheeyay Cabdimaalig Muuse Coldoon in la dhageysto xukunkiisa, ayadoo maxkamaddu la sheegay in Cabdimaalig Muuse Coldoon raggii inta badan u ololanaya Cabdimaalig Muuse Coldoon intay dooniba ha ahaatee ayaa la filaya maalinimada berri in la dhegeysto, iyadoo halkaasi goobjoogayaal ku noqonaya dad aada u tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha Cabdimaalig Muuse Coldoon ee u taagana mar kasta inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon cadaalad helo, iyo dadka inta badan baraha bulshada ka hadla ee Cabdimaalig Muuse Coldoon arrintiisa u taagan siduu mar kale ula midoobi lahaa reerkiisa.
Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah dhibmana u xidhan dowladda Somaliland ayaa la sheegay inay inta badan dowladda Somaliland ay u cuskanayso keliya dhaqdhaqaaqyada uu ka sameeyo gudaha Soomaalida dhulka ay degto, sida koonfurta iyo waqooyiga iyo deegaanada kale Soomaalidu ay ku noosho. Cabdimaalig Muuse Coldoon in badan safaro badan uu ku bixiyo. Hase yeeshee Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa lagu eedeeyey inuu dhaliilaha Jamhuuriyadda Somaliland inta badan baraha bulshada kaga gado, ayadoo dowladda Somaliland ku eedaysay ninkaasi inuu galay dembi qaran. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sida la wada ogsoon yahay baa wariye samafalaha oon inta badan asagu danihiisa basa raacday iyo dadka tabaalaysan sidii uu u saaciidayn lahaa ayaad moodaa Jamhuuriyadda Somaliland si gaara inay u bagsanayso. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa la rajaynayaa maalinimada berri ah inuu xorriyad helo, asagoo Cabdimaalig Muuse Coldoon ay maxkamaddu dhowaan ay ku weyday wax dembi ah. Hase yeeshee soo noqoshadan Cabdimaalig Muuse Coldoon mar kale inuu maxkamadda kasoo hormuuqdaa ayaa waxaa laga fishaaba iska yartay, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland ay wacad ku martay cid kasta oo dowladda Somaliland dhaliilaheeda sheegta ama danaha Somaliland ay caalamka ka leedahay ama waxa aan dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ku noolayn dan ugu jirin, cid kasta oo ifisa inay xabsiga ay mutaysanayso. Dowladda Somaliland ayaa inta badan caburi badan kula kacda warbaahinta iyo dadka ka fikir duwan xukuumadda, ayadoo xukuumadda lagu eedeeya mar kasta inay waxaan danaha shacabka ka taliso, ayadoo shacabka mar kasta u sheegta baa la yidhi wax aan inta badan shacabka dantiisa ka turjumayna ama horumarka Somaliland aan ka turjumaynin. Madaxweyne Muuse Biixi oo dalka Maraykanka safar u aaday ayaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo noqdo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dalka Maraykanka safar u aaday maalinimadii daraad ahayd, asagoo inta badan inuu Somaliland ka gada caalamka u socda. Hase yeeshee Somaliland ayaa sida la wada ogsoon yahayba ugu yaraan dhowr iyo 20 sano waxay ka maqan tahay dalweynaha Soomaaliya, ayadoo madax banaani raadinaysa, welina aan wax madax banaanina helin. Warbaahinta Somaliland ka Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa dhibaatooyin badan la soo kulmay, jirdil la soo kulmay, asagoo Cabdimaalig Muuse Coldoon in badan ay dadkiisu sheegeen inaynay wax war ah ka haynin xaaladiisa caafimaad iyo meel ay jaan iyo cidhib dhigay, isagoo ugu dambeysay oo keliya ahaa inay xabsiga loo dhaadhiciyey. Hase yeeshee dhawaaqa soo yeedhay ee Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu berri maxkamadda kasoo hor muuqanaya ayaa waxay farxad gelinaysaa dadka faamilkiisa ee Cabdimaalig Muuse Coldoon xaaladiisa aada uga walwalsanaa, ayagoo xaaladda Cabdimaalig Muuse Coldoon saacad saacad usoo bandhigayay. Hase yeeshee dhowaan intii xabsiga lagu celiyey ayaana dadka ehelkiisa la sheegay inayna Cabdimaalig Muuse Coldoon wax xog oo miyaan kala soconin. Hadduu Cabdimaalig Muuse Coldoon uu nasiib u yeeshay in la sii daayo uu reerkiisa dib ula madoobo, ayaa laga yaabaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu fikradiisa hore wax ka bedelo, maadaamay dowladda Somaliland ay wacad ku martay cidda aan fikradeeda ku shaqaynin ama jiritaanka Somaliland ama Somaliland dowladda xukuumadda wakhtigaasi ka talisa aayaha iyo cidda iyadu ay hiigsanayso iyo danta ay maamulka ay ka leedahay ama xukunka ay ku xukumay Somaliland. Inuu mar kale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa laga yaabaa heshiis aan inta badan Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa laga yaabaa in lagu soo daayo oo keliya ah damiin inuu dowladda Somaliland una markas unu marka dambe una inta badan wax ka sheegin, isagoo dhaliilaha Somaliland ama waxyaalaha gudaha Somaliland ka jira inta badan baraha bulshada ku faafin jiray. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa xorriyadiisa laga yaabaa inuu mar kale dib u helo, reerkiisana dib ula madoobo, ayagoo dad badan aqoon-yahan, culimowdiinka iyo oday dhaqameedka Somaliland ba la sheegay inay guud ahaan u taagan yihiin inay sida Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo maxaabiista kale ee dulman, sida Sheekh Aadan Sunni oo asna dad badan oo ehelkiisa ay la xidhan yihiin aan weli cadaalad helin, ayaa la filayaa inay maalinimada berrita xukuumadda Somaliland inay go-aanka ugu dambeeya ay ka qaadato. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhowaan sheegay inay jiraan warbaahin ka shaqaynaysa gudaha Somaliland oo haddana inta badan aan wanaagga sheegin Somaliland, ayagoo uu sheegay madaxweynuhu inay warbaahintaasi ay u adeegayso dalal kale. Somaliland ayaa inta badan waxay ku dhawaaqdaa ama ay inta badan ka cabataa Jamhuuriyadda Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya, oy ku sheegtaa inta badan in ay ka shaqaynayso siday Somaliland ay danta ay ama horumarka ay leedahay ayna u gaadhin. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.